Iminka waxaan ku suganahay bartamaha suuqa magaalada Hargeysa. Sida idiin muuqata, waxaa iga dambeeya goobihii lagu iibin jiray qaadka ama gabadhadii. Hadda waxay noqon jireen mashquul aad u badan, iyadoo oo lagu xoonsanaan jiray oo dadka iibsanaya ay aad isu tubi jireen, balse waxaad mooddaa in maanta uu ka yaryahay sidii hore. Sababtuna waa qaad la'aan maanta dhacday. Oromada waddanka Etoobiya ayaa kacdoon ka samaysay qaybo ka mid a magaalooyinka waddankaasi, kuwaasi oo lagaga soo horjeedo ra'iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Dr. Abiy Axmed, iyagoo dhanka kalena taageeraya ninka da'da yar ee Oromada ah ee taageerada ugu badan waddankaasi haysta ee Jawhar Maxamed. Bal haddaba waxaanu u kuurgelaynaa bal sida uu xaalku yahay, maadaama aanay jirin maanta wax qaada, sababuhuna ay yihiin rabshadahaasi ka dhacay waddanka Etoobiya. Bal haddaba waxaan la sheekaysan doonaa dadki iyagu isticmaali jiray qaadka oo iiga warramaya siduu xaalku yahay.
Qaadna waynoo keeni kara laaday. Marka in daroogada nalagu jeediyaan ku fiicnayne, haddii daroogadii la waayo, indho dadku wada indhay noqonayaan.
Waxay wax isku bedeleen anigu dee xalay markaan sii ogaaday jawga qaadku siduu yahay ayaan sii qaatay. Kadibna markii dee intaan intii kafaydkayga fiidkaan cunay mooyaane, intii kale waan yar howlgeliyey, waan kaydsaday si aan dee waxaan dhiiggayga u raaco. Dee la'aantii ma shaqeeyo moogtahay, si dee aan ugu shaqeeyo dee dareenkayga maanta berrina de Allahu aclam siduu qaadku dee u iman doono seelaa caawa anaga iminkana suganay u feedha qaaqaawo leh.
Waxaa isbedelan maanta halkan u fadhiistay marka mijitii jaadka ay yidhahdeen 60, biilkii reerkana uu 60 ama 70 noqday. Ma ciyaalkiiba 60kii siiya mise jaad baan ku cunaa? Marka inaan gidaar iska fadhiisto oo kuwa bilaa damiirkaa iska daawaday 60-ka iyo 80-ka siisanaya jaadka heedhe ayaan halkaa ka daawanayay. Soo waxaad garatay maaha? Waa 50,000 oo shilin. Waxaa laygu yidhi jaadkii 50,000 oo shilin weeye mijitii. Waan u quuri lahay, waan ku dhici lahay, laakiin misma lihi iibso hadduu laakiin ka jaba waan iibsanayaa. Waa indhihii bay casaaday. Etoobiyaan u shaqaynaa. Hargeysa waxay noqotay dhul Etoobiya u shaqaysaa. Khudradda Etoobiya inooga imanaysaa, jaadka Etoobiya inooga imanaya. Markaa dadweynaha Somaliland waxaan ku buurinayaa inay iyagu beerahooda gashadaan ooy maalgashi gashadaan ooy khudradda beertaan ooy jaadka beertaan ooy wax walba beertaan.
Dadweynaha sharafta leh Somaliland maanta waxaan ka codsanayaa Ilaahay inuu qaadka inaga xanibo una dib inoogu soo gelin. Maanta farxadda magaalada ka muuqata malayn maysid. Lacagtii awal hore inaga bixi jirtaa maanta inoo dhigmaysa. Marka ayaan laga xumaan qaadka Oromadu inaga xeeratay.
Si kastaba ha ahaatee, mar kasta oo ay rabshado ama qalalaasa uu ka dhaco waddanka Etoobiya, waxa uu saameyn ballaaran ku yeeshaa Somaliland. Sidoo kale waxaa istaaga dhaqdhaqaaqyada dhanka ganacsiga. Cabdishakuur Saleebaan Cabdikariim, telefishinka Ariel, Hargeysa.